Waxay u baahan yihiin oo kale waddooyin in laga saaro. Waddooyinku way habaysan yihiin, laakiin in loo nidaamiyo ayaa loo baahan yahay.
Dowladda iyada sharaftali meel hagaagsan bayna keentay. Biyo iyo baadun baa naga dhiman.
Nabadgelyada meeshu aad bay u fiican tahay.
Waxaan u sheegaynaa xukuumadda dhammaanteedba in dadkayga horta intii badnayd la soo raray, waxna ay hadheen.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta waxa uu kormeer indha-indhayna uu ku tegey kaamka Naasa Hablood ee kaasi oo dhowaan la dejiyey dad laga raray dhul aanay hore u deganayn. Qoysaskaasi oo tiradooda ay dhan tahay 402 qoys. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii halkaasi gudoomiyuhu kula kulmay iyo sidoo kale dadka halkaasi la dejiyey.
Magacaa adiga? Cabdishakuurow, iskuul ma dhigataa? Madrasadaad dhigataa? Adna magacaa adeero? Yaa Sado, Nimcasado. Nimcasadoy, ma dhigataa Qur-aanka? Haye, sanadka dambaad gelaysaa insha Allah.
Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdur, guddoomiyaha barakacayaasha Istanbul. Ee waxa weeye 17 sannadood anagoo halkaa naalay, maanta waxaa la rartay xukuumaddeedii. Waxaananu sheeganaynaa oo cabashaa oo imika aan noo hadlay ma jirtay. Anagu dhulkii waanu hellay, waananu ka mahad celinaynaa, waananu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u baahannahay keliya wixii kale ee naloo qaban lahaa oo baytalmeyle oo leh, biyole oo cunto leh oo baadle, wax kasta oo dee adigu biniaadamkii u baahnaa waanu isaga baahanay.
Ilaahay mahadii weeyaan, rarkan aanu hellay muddo dheer baanu sugaynay. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda dhammaanteedba in dadkayga horta intii badnayd la soo raray, waxna ay hadheen. Wixii ay hadheen waxaanu doonaynaa in si dhaqsaana loogu soo raro dadkayagii hadhay. Markaa waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay noo dedejiso in kaamka NDB-gayagii isku marka hore isku duruuf baanu ku noolayn, wakhti baanu ku wada jirnay, in annagu aanu wakhtigii aanu duruuftaanu ku jirnay aanu ka baxno, iyaguna ay ku sii jiraan, waanu ka xunnay. Dadkaa waxaanu codsanaynaa in dhaqsana loogu soo raro oo nala soo gaadhsiiyo. Talabaadee kale, waxaanu doonaynaa wax alaaliya wixii nolosha aasaasi ahaa ee loo baahnaa in naloo qabto, oo dee dibudejin waa naloo sameeyey, haa, dhulkii waa nala keenay, laakiin waxqabadkii kale waa tabaynaa, waanaanu sugaynaa insha Allah, waana idin noogu soo dhaqsan doontaan.
Walaalayaal, waxaanu deganay Istaanbuul ee dadkii waxaanu ahayn islaamihii daasadaha ku kaajayay intaa gooyeen. Dowladda iyada sharaftali meel hagaagsan bayna keentay. Biyo iyo baadun baa naga dhiman iyo wixiina loo qaban lahaa suuli ku jiray ayaa noo dhiman, ee iskuulkii ku jiray, ee saldhiggii ku jiray, dee nabadgelyadii habraha ilaalin lahaa itaalkaa leh.
Waxaan horta ugu horreyn salaamayaa dadkayagaa wanaagsan ee noo yimi ee waxqabadkayaga iyo baahidayada wixii wax noo taray iyo wixii kaleba na soo eegay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka imi oon ka soo guuray kaamka Naasa Hablood ee waxaan degay kaamka Naasa Hablood ee 2011-kii bishii lixaad 7-deedii ilaa intaa iyo ilaa imanka halkaasaan deganaa. Buulkaasaan ku noolaa, jago bila'aadmi baan ku noolaa. Alxamdu shukri, Ilaahay baan u mahadnaqayaa iyo dowladayada iyo wasaaradayada iyo maxay ahaydee madaxdayada wax noo qabtay ee halkaana keenay oo dhul aanu leenayna dejiyey. Dejintii waanu helay aanu u baahnay, guryahayagina waabanu dhisano. Xalayto guri nabada baanu seexanay, waayo qofku markaanu jago aanu lahayn deganya nabad kuma seexanayo. Karaahi baa ku socota, dhibaataa ku socota, salaadi kuugumay baxayn, dad bay ka tahriibeen oo iibsan kari waayey. Dhibaatada dadka nagaga socotaa ka xumaydba. Markaa waxaan leeyahay dowladayada sharafta leh ee halkaana keentay, annagu wixii ka dejinahayd waanu helay. Baahiyihii bulshada ee aasaasiga ahaa, ee iskuul lahaa, ee caafimaad lahaa, ee maxay ahayday saldhig lahaa, ee maxay ahayday biyo lahaa, ee baad lahaa, intaba waxaan ka codsanaynaa dowladdeedii sharafta lahayd halkaana keentay. Dad baa naga hadhay oo halkii ku hadhay oo ilaa maalintii nala deganaa. Dumarka toddoba ku dhalay baa naga hadhay, toddoba ku dhalay ayaa bartii ku hadhay oo waaye kaadhkoodii meelu qabtayna garan mayno. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa dadka masaakiinta halkaa nagaga hadhay in naloo soo qaado oo naloo keeno. Wixii naga dhiman dowladduna way og tahay, dadkuna wuu garanayaa. Dowladdeeda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa sidaa wanaagsanay halkaa noo soo dejisay inay waxqabadkayga naga maqano noogu soo kordhiso.
Annagu waxaan nahay ururka Garsoor Social Development Organization, in badanna la shaqaynayay barakacayaasha kaamkan. Horta markaan ka warbixinno kaamkani wuxuu ahaa kaam aad u ciilan, waayo dee dhul wuxuu deganaa dad leeyihiin oy manaafacaadsan lahaayeen. Hanjabaad badan bay qabeen, waxay qabeen kashifaad bay qabeen. Waxaan ku waxa ugu daran markaan u nimaadno dhawaaqa ugu horreeya noo dhiibi jiray waxay dhul.
Waxaan rajaynaynaa dowladdayada sharafta leh inay u dhammaystiri doonto wixii baahiyaha asaasiga ee ka dhiman. Aadna waxaan uga codsanayaa haddaanu Garsoor nahay, saaka shantiiba waxaanu imid qoladii laga soo guuray. Dadkii qaar baa kooma ku jira, wallaahi dad kooma ku jira, hablaha 16 sane halkaa deganaa ee laga soo guuray. Waxaan ku dadka waa in faraxday iyo in dhibaataysan. Waxaan rajaynayaa intaa hadhayna in la soo qaadi doono.
Haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, dadweynaanu la kulannay, waanu waraysannay, way noo warrameen. Ururaa jooga, ururka Garsoor baa jooga. Horta guud ahaan nabadgelyada meeshu aad bay u fiican tahay. Mar labaadna way roobantay, mar saddexaad jawi deggan ayaanu ugu nimi. Dadkaasi tirada lasoo raray ee barakacyaashu waa 402 qof. Qoys weliba meeshii loogu talagalay buu hela. Sida muuqatana ay iyagu noogu warrameen, qoys weliba waa ku mabsuud, raalli buu ka yahay halkaa la dejiyey. Noloshu ma wada dhammaato. Cabasho ay noo soo gudbiyeen waxaa ka mid ah oonu la aragno oonu la taabanno, dee xaqiiqo jirta oo dhaba, baahiyihii asaasiga ahaa oo dhan baa maqan. Waana waa bilow oo nolosha caynkaasoo dee Rooma maalin laguma dhisin. Sidaa darteed waxyaabahay u baahan yihiin waxaa ka mid ah ee asaasiga ah oo qof kasta uu garan karaya, waxaa ka mid ah suuliyadii baa ka mid ah, booliskii iyo rugtii way joogaan, ciidankii rugta boolisku wuu joogaa, isagoo dhammaystiran buu joogaa. Dhismahoo keliyun baa ka maqan. Waxaa kaloo ka maqan oo la taaban karo waa suuliyadii weeyaan. Waxbarashadii baa ka maqan, biyihii baa ka maqan, caafimaadkii baa ka maqan, masaajidkii baa ka maqan. Wixii lagama maarmaana dowladdu way idiin qabanaysaa, shakiba kuma jira taas. Dowladda hoosena way qabanaysaa intii itaalkeeda, waa la iskaashanaya. Waxaa kaloo aynu faraynaa oo aynu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey, dadka xilkaska ah ee reer Somaliland, dadka ganacsatada ah ee reer Somaliland, iyaguna inay doorkooda ka qaataan sidii ay kaamka cusub ee barakacyaasha iyaguna ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay u dhisi lahaayeen masaajidada, sidii ay biyaha biyo ugu meel biyo ah ay u samayn lahaayeen. Waxay u baahan yihiin oo kale waddooyin in laga saaro. Waddooyinku way habaysan yihiin, laakiin in loo nidaamiyo ayaa loo baahan yahay. Marka cid kasta oo muxsiniina oo baayac mushtara oo dowlad hoose ah oo dowlad dhexeba doorkooda ha qaato. Adeero, maxaa sheegteen? Haye, magacaa adiga? Cabdishakuurow.
Guddoomiyaha oo mid mid isku dul taagay qoysaskani dhulka la dejiyey ayaa waxaa faahfaahin dhankooda ka siiyey sida ay u socdaan shaqooyinka dibudejintu mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dibudejinta, kuwaasi oo ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay dibudejinta dadkani iyo waxyaabaha u hadhay ilaa hadda ay qorshaynayaan inay siiyaan dadkani.
Anigaa gudoomiye ku-xigeenka degmada waxaan Macalin Haaruun, degmada Axmed Macalin Haaruun. Maanta waxaan joognaa barakici. Imika muddo 6 cisho xidhiidha waxaa socotay shaqada waanu kusoo rarnay barakici yaalay Istanbul ee 402 qoys. Marka alxamdulilah, hawshaas si fiican bay u dhacday. 402 qoys ba alxamdulilah waxay heleen dhul ay leeyihiin. Maanta waxaana soo booqday barasaabka gobolka, marka indheedhee buu ku waday. Marka hawshaas si fiican bay u qabsoontay. 402 qoysba maanta waxaa yaalla goobay leeyihiin. Kole cabasho way iska jiraysaayo, waxa weeyaan dee baahiyihii kale o dhan baa jira. Marka alxamdulillah, waxaan rajaynaynaa inay baahiyahaasina sida ugu dhaqsaha badan leh waxa weeyaan u dhammaystirmaan.
Ka wasaaradda dibudejinta ahaana waxaanu diyaar u nahay inaanu dadka u keenno wax alla wixii wasaaraddu ay helayso, oo iminka ay u diyaarsan yihiin NFIskii, raashinkii, intiiba ay u diyaarsan yihiin, oo aanu shalay iyo maanta aanu ugu qaybin weynay maadaama dadkii weli aanay degin. Dadkaa markay wada degaan ay dhulka salka dhigaan ayaanu ugu talagalay inaanu u qaybino insha Allah maalmaha soo socda. Barasaabkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo wuxuu ka soo war doonay xaaladda dadka iyo waxay ku sugan yihiin iyo halka la dejiyey iyo inuu xaaladooda qoys qoys u ogaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.